Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalka qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan 2-1 aan ka dhaho kulamadii Yuroga adiga oo afar dhamaadka loo gudbay, kooxa wadamo qaar ay gudbeen, wadamo qaarna daadka oo qaaday. Okay, waxaan rabaa kulamadaas si wax u dhaceen iyo sidii loo kala awood badnaayay iyo wadankii liitay iyo wadankii awood ku soo baxay ayaan rabaa inaan dulmaro. Okay, waxaad ogaataa 11-ka saaca marka wadanka aan jooga ay tahay adiga waxaa soo galay Spain iyo German. Waxaad ogaataa horta dadka boqolkiiba waxay aaminsanaayeen Spain in kubadda Jarmalka in kubadda xaggeeda lagu maamuli doono, laakiin taas too ka duwan ayaa dhacday. Maxaa taas too ka duwan ayaa dhacday markaan ku dhahayo? Waxay tahay waxyaalo badan ayaa dhacay. Waxyaalaha badan oo dhacay waxay tahay in micnaha oo la sugaayay in Jarmalka in micnaha kubadda lagu oo laga awood badan yahay oo kubadda xooggeeda ay haysan doonto Spanish. Taas ma dhacdo, taas ma aysan dhicin. Waxaa dhacay in Jarmalka in Spain adiga awoodooda ay naqatay adiga in leysgaadgaado, adiga wadaba wadanka ku xigo in micnaha halista oo iska ilaaliyo. Waxaad ogaataa iyadoo saas laisku gaadgaadaa, waxyaalo badan oo gaadgaatan iyo waxyaalo noocaas ay socdaan ayaa adiga 45-ta daqiiqo oo hore adiga ayaa adiga Spain in gool ay heshay, ayaa adiga gooshi ay heshay ayaa waxaa laga bareejiyey xili adiga oo aan munaasab ahayn. Markaan ku leeyahay horta waxaad ogaataa Isbaanishka kubaddu u cayaaray labada cunug oo dadka dhan micnaha ay sugayeen, oo micnaha ay sugayeen in micnaha ilmahaas ay wax ay qaban doonaan iyo micnaha waxyaalo badan inay sameyn doonaan. Waxaad ogaataa kambida markii lagu maray 0-0 laisku soo laabtay, Dani Olmo oo caawin ka helay cunuga yaraay Jamiil Yamiin Yamaal, cunug la dhaho, caawin qurux badan kubad afka hore lasoo dhigay ka helay ayaa gool qurux badan u raacsiiyey. Waxaad ogaataa iyadoo taas ay dhacday, Jarmalka ma isdhigtay? Maya. Spain markii goolka ay heshay, waxaad u malaysaa in ay gadaal ay u baxday ee culeyska ay ka qaaday. Markaan ku dhahay waxay tahay adiga 60 cayaartii adiga oo xooggeeda Spain ay maamulayso oo Spain wax badan ee cayaarta ay ka qabahayso ayaa tababaraha Spain wuxuu u sameeyey 63 daqiiqo ayuu wuxuu bixiyey Nico Williams oo adiga 80-ka uu bixiyey iyo cunugii oo difaaca Jarmalka ay ka cabsahayeen, Rodri iyo Bilaayin ay ka cabsahayeen ayuu bixiyey 63 daqiiqo. 63 daqiiqo ninkaas markuu uu bixiyey, maxaa dhacday? Sida caadada ahayd Jarmalka ayaa adiga awood batay, ayaa gacan saray ilaa iyo goolka bareejada oo ka keeno. Goolka bareejada marka uu ka keenan, waxaad u malaysaa tababaraha Spain markii goolka oo lahay ay cusqalday cunug yaroo Jamiil Yamaal cunug la dhahay inuu bixiyey meen. Marka uu bixiyey, maxaa dhacday? Awooddii iyo kubadda haysmadeedii iyo adiga micnaha in la maamulo Spain waxaa ku qasbay tababaraheeda ayaa bedelkaas ku degdegay. Bedelkaas ayaa wuxuu sameeyahay difaacyadii adiga dhan ayuu gadaal ku hay, laakiin difaacyadii iyo wixii oo dhan markii ninkan cunug yar la bixiyey, culeyska Spain soo fuulay, goolka ayaa laga bareejiyey. Ha laga bareejeeyo. Waxaad ogaataa horta Jarmalka qof xumeeda horta ma aysan jirin. Waxaad ogaataa cunugii la dhahay Jamaal Musiala inaba caadima. Waxaad ogaataa heer wuxuu u gaaray haddaa Rodri in gacmaha oo ku qabtay iska dhaafay, in gacmahii oo funaanada oo la gafay oo maxooga oo qabsaday, maxoogii oo laga farabaxsay asoo canjarka ugu dhigay. Koleyse markii kor baan kusoo saari doona, adaa arki doona. Waxaad ogaataa ka bacdi cayaarta markii 1-1 ay naqatay, cayaarta ay Jarmal ay maamulayso oo adiga 30 daqiiqo dheeri la doono oo la aadi rabo, intii 30-ka dheeri aan la aadin, wuxuu sameeyey tababaraha Jarmalka weerarkiisa isku xiran ayuu wuxuu sameeyey, weerarkii ayuu kala baxshay. Wuxuu keenay odaygii adig Bayern Munich waa taqaanaa, Muller ayuu keenay iyo asxaab kale ayuu meesha la yimid. Wuxuu bixiyey Kai Havertz, Spanish caqabad ku ahay, inkastoo asiga waxba uu dhalin, laakiin caqabad weyn buu ku ahay. Markii laga bixiyey Isbaanishka, neefta ayay kusoo noqotay. Isbaanishka neefta haba kusoo noqoto muxume. Isbaanishka kabacdi wuxuu u bilaabay bedelo kale ayuu sameeyey, adiga dad kale ayuu keenay. Cayaarta lis dhahayo 30-ka daqiiqo lagu dariyay, micnaha way dhammaan rabtaa, aan aadno rigooro ah iyadoo lagu jiro. Spain wuxuu yiri: "Ani rigooro uma socdo, ilba yaryar ayaan wataa, rigooro koobkii adduunka ayaan kusoo haray, rigooro dambe ma rabi." Waxaad ogaataa Jarmalka.
Awoodii 30-ka daqiiqo dambe Jarmalka chance way ay soo mareen, siaan wada ognahay. Nine-kiiba oo cunugii oo joogay oo kooxdii wadanka oo kooxdii Jarmalka iyadoo Xabi Alonso oo waday, cunuga joogo nine-ka ahay ayaa adiga banooni aan qarsaa cunug birta adiga geeskeeda mariyay. Adiga chance noocaas way heleen, laakiin chance-kaas lagama aadan faa'iideysan. Adig kolle Jarmalka bye bye, gurigiis ayaa lagu dhahay. Spain ayaa banaanka isu soo dhigtay, laakiin dhibaatada kulankaas waxa dhacay ayaan rabaa inaan kula wada. Waxaad ogaataa dad badan Carvajal oo kale next match soo noqday ayuu haddana Rosa kusii darsan. Rosa ha ku darsada ma xumee. Waxaad ogaataa Rosahaas oo qaatay isal buu maqnaaya hal kulan. Kulankan adiga afar dhamaadka ah wuu maqnaaha, kulanka finaalka dee ay soo baxaan wuu u dheeli doonaa. Okay, Morata asigoo bedel la bedelo banaanka baxay ayuu haddana jaala sii qaatay, asna next match ayuu noqday. Waxaad ogaataa dad micnaha Spain waxaad u malaysaa dadkii micnaha oo adiga oo dagaalka igu geli laheeda qaarkood in ay kala dhintaalmeen. Dhintaal micnaha waxa waaye qaar ay maqnaan doonaan kulankan lala dheeli doono. Portugal iyo Faransa oo gadaal hadda aan kaaga sharci doono idna cawada Portugal la yiri bye bye. Kole Faransa ayaa soo baxay. Okay, Spain taas aan ugu gudbin. Spain horta banaanka ayuu soo baxay, labiyo halkaas ayaa ku dhamaatay. Jarmal waa loo tacsiiyey, gurigiisa ayaa lagu reebay. Qofka Jarmalka amaanta ka bacdi kulamada dhiman wuu u fiirsan karaa, laakiin wadankiisa kuma jiro. Okay, horta waxaad ogaataa maadaama dad badan ay sugayeen Toni Kroos koobkan inuu ku fadhiisto, legend waay, dad badan oo dhahay way jirin taageera Real inkastoo ay badnaayeen, laakiin duq isagoo uu hay ayuu garoonka baxay. Okay, aanu u imaado kulankii labaad oo xiisaha badnaay oo 80% la dhahay labadan wax ay isdhaamaan oo Ilaahay abuurto male. Laakiin waxaad ogaataa meeshii waxaa kasoo baxay game qurux badan, game oo laisgaadgaadayo, isgaadgaad karinkia. Waxaad ogaataa dadka horta badnaan waxay aaminsanaayeen in micnaha horta Faransa sideedu way dhisan tahay, qadkeeda dhex difaaceedu way dhiseen, weerarkii iyo kubad abuurihii waxaas ayaa ka maqan. Faransa meeshan waxay ku imaaday, haddaad la socon hata ayaan kula socodsii doonaa, hal penalty ay dhalisay oo kulan ay saddex dhibcood ay ku qaadatay iyo kulan own goal ah oo wadan oo iska dhaliyay ay kusoo lixdaas dhibcood ay soo qaadatay iyo kulanka cawado rigooro ay kusoo baxday. Afar dhamaadka waxaa lagu jooga inta ah kuu sheeg ayaa lagu joogaa. Portugal way ay soo dadaaleen, Portugal wax badan ayay soo qabteen. Adiga groupkoodna kaalinta koowaad ayay ugu soo baxeen, haba ugu soo baxaan muxumee adiga ayaa horan adiga rigoore ayay kusoo baxeen adiga wadankii yaraay ayaga haba ahaate muxumee. Maanta boorteeriyooda waxba uu qabo waaye. Boorteeriye ayaan hore wiigii aan isbuucii hore dhamaahay boorteerigii badbaadiyey, wax maanta waa ka qabo waaye France. Waxaad ogaataa Ronaldo kolley Ronaldo maanta hadduu fadhiisaa hadduu sii dheela asay u taallaa, waa la diray meeshaas, Faransa ayaa kusoo baxday. Laakiin meesha waxa yaala waxay tahay dad badan ayaa arkaya oo dhahayo Portugal micnaha waa laga awood badan, laakiin Portugal banooni qurux badan oo wax badan ay soo bandhigtay. Waxaad ogaataa bedelada la bedelay dadka way kala dubnaayeen. Ronaldo muxuu qabahaa? Ronaldo maa la bixiyo? Laakiin meesha aniga waxaan cayaarta aan daawad waxaa gacan u taagay ninkii Pepe la dhahay, asigoo 41 jir ah, nin 19 sano jir ah iyo 21 jir ah ayuu kabta kabta la gashto kubada qaarkoodna oo ka badbaadiy. Waxaan ku leeyahay kubadda lagu sheegaya waxay tahay aqli iyo maskax. Pepe inab caadi maahan. Horta maanta cawada Ronaldo ma uusan oynin, laakiin ninka ooyi waa Pepe. Pep caad ayuu ooyi. Waxaad ogaataa Pep oo oohay ayaa garoon ka baxay. Horta labadooda waxa kala awood badnaa male, laakiin Portugal chance ay cuntay, Faransana sidoo kale. Hadda waxaa isku aaday Faransa iyo Portugal, waxa ka dhaca dhici rabo ayaan ogin. Horta waxaad ogaataa Faransa horta way ay soo baxday, Portugal waa la diray, gurigeeda ayaa loo diray. Laakiin Spain oo dadka maqan yahay iyo Faransa oo aan dadka maqanayn waxay juusta u yihiin, laakiin dhamaystirka hawaan ka ah ayaa isku dhacay. Kulle meeshaasna kulle banooni qurux badan ayaa ka dhici karo. Okay, kubadda cagta maanta aan daawan intaas ay ahayd. Dad badan oo Ronaldo dhaliilayan waa arkay, laakiin Ronaldo cawada garoonkaas muxuu ka qabtay daliira? Ronaldo waxyaalo badan ayuu sameeyey, laakiin nasiibka ayaa saacidi waayey. Kolley ma aqaano, Euro waan wuu dhaafay 2020 32-da miya ama 34-ta iyo adiga koobka adduunka inuu dheeli doono in kale ma aqaano. Soo dadiisa 30 iyo 40 iyo xoogaa jir hadduu dheelayo, laakiin cawada qarankiisa waa laga soo diro isagoo Euro aan hal gool dhalan.
Waxaad ogaataa Ronaldo Euro wansaa loo bilaabay hal gool ma uusan dhalan, hal gool ayuu caabiyey. Waxaad ogaataa Ronaldo oo adiga la sugayo in goolal oo dhaliyo, top score inuu noqdo la sugayo, ahay ninka ugu goolisha badnaay, ninka taariikh ku lahay koobkan ayaa maanta baxay asigoo hal assist bis sameeyey, assistigaasna oo ahaa tii Bruno Fernandes oo sii hayay. Waxaad ogaataa kubad qurux badan ay ahayd. Asxaabteen qaaliga, waxaan leeyahay oo nala joogto inta maanta kulamada la ciyaar intaas ay ahayd. Waxaan idin leeyahay is aragta dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabto. Waxaad ogaataa beri oo ay dhil rabaan Switzerland iyo Ingiriiska heerfanay iyo Holland iyo dhinaca kale ay ka dheelayeen Turkish. Kulamadaasna wixii ka dhac doona kulle waan arki doonaa. Asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay bye bye. Inta horena la joogtay noo share gare, inta naga maqan iskaraab noo saar. Bye bye, asxaabteeda qaaliga.